Waa Itaaliyiin, wuxuu geeyey meel la dhaho Mauritania.
Haye, Mauritania, haye.
Mauritania markuu geeyey, wuu ka dhuuntay ninkii wiilashii.
Haye.
Wiilashii dalkiina kuma soo noqon karaan, horumar xolana uma socon karaan, derbiyada socdaan.
Haye.
Ninkii sawiradiisii iyo wixiisii dhamay cadaymiisii way wataan. Ma soo qabto ayaga si fiican u
Ay, Burta ku leedahay maxkamadda Burkaan xilli fiican.
Bis waa maqlaya, markay joogaan masii joogaan, waa maqlaysiin. Haween dambe waqti fiican imaada maxkamadda, insha Allah.
Haye, diyaar waa berito oo furaynaa. Meeshan tuugo wey, dadka iska ilaali, lacagtiina haysta Soomaaliya. Wax idin xadaya maahan, wax kale ma jiraan. Tuuganimo iyo xatooyo. Nataasha aawo?
Waa dhac, waa dhac, waa dhac.
Nataasha aawo? Nataasha u yeedha. Niyo waxaan dadka ii haaya mudaradka ma iga baloogaan oo ka sheekeeya akoon beeca. Waxaas waa necba niyo. Wax akoon beeca tuugo ah, akoon beecaan haynaa, waxaas wax soo qor ma jecli. Haddaa aragto qof soo qoraya akoon beecaan hayaa, qorob dhab ku sii.
Waa tuug de, waa tuug.
Ah, microphone waa marka. Akoon beec style laga style aragtay.
Istaahil, istaahil, istaahil waxay ka dhaansatay kii oo Amoore dhulka la goyso.
Wallah Amor miskiin waa, wallah Amor daacad waa ninkaas in adeernimo gabadhu caawinaya.
Ah.
Wallah waxaa igu daran cunugaas madaxa diish kale ku tusay oo caysaan la yaabay. Cayada
Alla muxuu ninkaas dhulku ka qaaday, dhulku ka qaaday, dhulku ka qaaday, si fiican u dhaqaayay.
Libaaxyada iga qaaday ay dhahday heestan waa iga qaaday.
Waa Waxaas maaha.
Ane.
Alla ninkaas muxuu, alla muxuu gabadhaas.
Wallahi in adeernimo xawa.
Xitaa waxay tiri telefoon baa siiyey, tiri telefoon yani telefoon ay yani iPhone ah.
Waa been. Fiiri.
Siiyey tiri.
Adiga haddana Soomali TikTok hadhe sharcigaa geli, xarqa bixi, lagama bixi karo la geli marba.
Ma laga bixi kara sharci in runta isku sheeg maxaa.
Waa qof abaal xun wey, abaal laa ilaa yaa kaa dul xun.
Mar haddii sharci la geliyo, si kasta yeel ma ka bixi kartid.
Waa sax.
Inkastoo dee hadda waagi ay ahayd, fiiri, TikTok aan kaa warramaya ayaa waxaa soo galay Omar iyo Saara Quswanaag, ma xasuutaan barnaamij samayn jiray?
Si fiican.
Ayaa waxaa joogi jiray Qanja Soomaali iyo Buuma Cagaar. Ayaa waxaa joogi jiray Omar iyo Farti Xaaji. Ayaa waxaa joogi jiray Salme iyo Farti Xaaji iyo Bisle. Soo ma xasuutaan barnaamijkii jiray?
Qaadqaadka.
Soomaalida barnaamijyadooda ma guulaystaan, maxay tahay? Waa cuqubadaas maxay tahay?
Istaahil hadda sidii hore maaha, walaa kiiskeeda waa laga xiisa dhaco.
Yaa hadda sida
Daaro, daaro, hal sabab baa jirto. Kiis hadday la imaado qof Soomaali waa laga daba keensanaa. Kulligood isku dayado.
Waxbaa iga socda iyo waxbaa ii soo uraaya iyo oo qofka dhegeysanaysa muxuu yahay? Maxaa dhegeysanaysa?
Hadda Daahir toona baa fiiri.
Ka qalleen.
Daahir.
Midda kale Ma taqaanaa?
Toonta la qasaayo.
Gurceel jecel Gurceel.
Fiiri, haddii qofkii ii soo koro marka wuxuu yidhahdo deg adiga abaayo saasa, deg adiga waxna ayaa hud wasiic.
Waa qofki yani ka hor yimaado wey, qof ka hor yimaado titi qof ka hor yimaado.
Aamus ay leedahay qofka rasmi xitaa ma maxaa laga daawa qofka, fiiri.
Aamusneeda waa daawataa, gacanta ka siinayso.
Daahir, runtaa kuu sheegaa, fiiri. Daahir, qofkaan saa sheegaysa, fiiri, saa sheegaysa waa meeshaan wixii jalaq wala qabaan dhegeysta. Aawo islaanta dhegeysta, toonta lagu shubo, kabsar calee la geliyo, ha lagu dhaqo, islaanta dhegeysta, waxaasaa la dhegeystaa.
Yaa arkay maamo oo maamo maseesan, yaa maamo maseesan oo sheekaari ah oo dhahda anigana bahalkii gadaalan ku sii dhahdo? Yaa arkay maamada sii arkay maamo maseesan? Yaa arkay oo soo gasha line?
Daahirow, midaa idiin sheegay, dhegeysta. Soomaalidu ma jeclo xigmadda, ma jeclo. Sugaan dhamaystuun. Soomaalidu ma jeclo xigmad. Soomaalidu waxay jecel yihiin inay dhegeystaan, maadaama ka wada hodahoday qaba. Waxaan jecelnahay inaan dhegeysano oo dadka iska bayaaciya deg iyo qofka dadka caayo iyo dadka maaragtay, dadka aan hadalka heli ogeyn iyo qofkeena xigmadda lehee, murtida lehee, wax meel kuyaalka ahee, hadalka heli og ee macquulka ma dhegeysano. Iminka aniga haddaan carabka istiro tura walayaa Daahirow, maxaa tudu dhacay? Daahir, horta hala tani baa soo fadhiisatay intaani tudu dhacday alla balaayo. Haddaan ku idhaa iminka yar daawanayaan, alla gabadh carab laa timid, haddaan halkaa soo ordoon soo gurguurto way wada eryanayaan.
Laakiin haddaan soo xijaabtoon idhaahdo qaaluu bala jaanaa, haddaan idhaahdo maa hada tafcalu yaa ayuha alsoomaal ardulxabash alladii qataltu haakada, haddaan waxay kuleeyihiin almar'atu alcarabiya bay ku odhanaya, kaa cararayaan. Innaga xigmadda ina dhibta. Qofka mid la qaado, mid ma aragtay.
Qof shaxsada maaragta, qof shaxsada maanta wuxuu ugu yahay, qof shaxsada wuxuu ugu yahay maaragta.
Wartaa dhamaysta warka aye.
Waxaan jecelnahay iminka anigu haddaan anigu 250 kiilaan ahay, hadda mid buuran oo odayga hadda lacagta xaday oo kale halkan aad soo dhigaysa waa dabirsanaa, kaas hadduu i qaaday ma kor ii qaado ila kufo, alla gabar buuran baa lala kufay, hayaa way daawanayaan. Laakiin haddaan anagu xijaabin halkaa soo fadhiisan dhado walaalayaal ogaada, qabriyara 2 mitir idin sugaya, Allaha laga baqo, xijaab, ittaqullah, haddaan idhahdo cidna ima daawanayso.
Niw arrin kala arkay.
Iyo qabyaalad baa dadkii dishay.
Aniga hadda markaan halkaan fadhiyo qofaa imaanaysa mugta, qofka markay timaado oo ii sheekeyne balaayo iyo jalaq walaq iyo mid xuno ilmo ka dhalay iyo mid xumeeyey iyo hoog iyo ba iyo gaajo iyo balambal iyo wax qalbiga bini aadamku ay dhegeysan karna ka sheekeyn oo iska dhegeysan aan u dhahaa ilaa gabadhaas ay ka nafisto ama qofkaas uu ka nafisto, war ka dhamaysto, waa sugaa. Markaasaa iyada waxay igu tiri, markaasuu asaga wuxuu igu yidhi, markaasaa waxay dhahday, markaasaa waxaa la sheegay, anuu iska dhegeysana. Walaalo, waxaan la yaaba Soomaalida qol isugu tegayaan. Hadda qolkaan aan saarna qofna qof ma dhegeysana. Maxay tahay? Qofka xitaa hadda Burce baa kaa qabtay, saddex jeer kaa qabtay, nin wax bartaan kaa qabtay. Markaa hadalka wado marka bis iloobayaan, xoogaa iloobayaan qof inuu hadlaayo.
Waxaan qabnaa xanuun hodahood. Madaxweynayaasheena u fiirso, madaxweynayaasha caalamku salaanta lama degdegaan, tartiib bay soconaya. Innaga madaxweynayaasha ordayaan, u fiirso airportka wuu iska socdaa babababa.
Wallaahi billahi caawa.
Wax walba waa la dhegeysan karaa, fiiri, wax walba waa la dhegeysan karaa, laakiin jalaq walaq markay meesha timaado qofku isaga automatic uga soo baxaya, laakiin maanta dhan waa lagu dhegeysanaya jalaq walaq haddii laga
Wallahi naagaha fiir dadka kale qofna warkuu soo aruurna. Maalin hore naag waxay heshay oo ah howraarsamo oo inta kuweyn weyn soo qoran tahay. Waxay igu tiri dhegeyso horta, hay hadla ila hadli waayo waa iska dhegeysto. Waxay iga sheekeysay ilaa Addis Ababa, ilaa meel sokorta 3 kiilo sokor laga bixiyey, ilaa Beled Xaawo, meel ay ila marin. Si sheekadii iyo diyaaradda iyo wajihi ay keentay in gurigeeda naag la keensaday oo jaqwal lagula sameynaya, ciidan lagu qolka ma soo bixi karto, fadhiga ka socota jaqwalaqda. Bal ka war.
Yaa cunaya marka?
Ninkeygii naag kale ka helay.
Laakiin dadkaas oo kale waa dadka mudan in la dhegeysto, mogtahay? Emotional dhaawac, qalbada dhaawac badan baa soo gaaraya, sababtoo ah waa arrin aad u xun wey arrintaas oo kale. Waa macnaha waa meydka nool baa la yihahdaa. Khatar waaye, khatar waaye arrintaas oo.
Marka sheekadii ugu soo celiyay gabadhii istaahil boorsadan weyn ee wadato maxay ay mideed ugu bedelo weysay? Maxaa lacag la'aanaa haysa? Maxay guriga wax noqoto dhar dhigato, dhar maxaa ku dhigan weysa kaamka maantaasoo dhan waxaas weyn ee kaargooga ay jiidayso? Maxaa u sababa?
Sharcigeediyaa ku jira, sharcigii oo meesha
Boorsada guriga ka taa sharciga bare haddii warqadi wax wadataa.
Horta laakiin istaahil ma carab la asuubi waa carab
Waa subi, waa la keenay videogeeda. Laakiin way ku shaqaysaa. Laakiin waxaan rabaa kala ogaado Soomaalida, markuu qofka Soomaaliga ahi xoogaa madaxa soo qaado uu caan noqdo, muxuu isu baabi'iyaa? Muxuu u galaa dhiiqo iyo caay iyo qurun iyo waxaan loo joogin iyo waxaan u qalmin iyo iska waalwaal iyo kabadbayn? Muxuu u sameeyaa? Qofka Soomaaliga caay ma noqon karo? Ay hadda waa aragtay mar Cabdillahi Diifle cayne, mar qadhaag soo kortay cayne, mar ninkii ka sheekeynay baalkiisii maantaasoo dhan waxbay kala gureen, mar wax oo afka aan qaban karin wasaqa ka sheekeyne, mar meelihii wax ku dhex cunaysaa, shiish wax ku dhex bajaqbajaqsanaysaa, si xunoo dhaqan xumaha u dhaqmaysaa. Waxaan maxaa ku khasbayo?
Cabdulla Buuf rasuul laftii waa waashay soo oo laf ku dhex waashay waqti laftiisa suu uga saaray soo.
Midda kale waxaan ka yaaba Soomaalida, waxaa laga yaabaa gabadhaas iyo dad kaloo caana 10,000, 20,000, 30,000 oo qofaad daawanaysa. Markay geemka dheelayaan aan programka leeyihiin, hal libaax looma diraayo, ya hal libaax looma diraayo, waxba lama siinaayo, waa la daawanaa. Maxay sababtaas? Arrintaas yaa fahmi kare? Fahamsii.
Qofku inuu xisaabtamo soo maaha? Yaa xisaabtamaya?
Maya, qofka maxaa loogu camira haddaama loo quurin in la taageer xitaa oo donation la siiyo?
Daahiro, mar waxaa jirta aniga aan iska rabo waxaa
Okay, anaa sheegaya, anaa sheegaya.
Waxaa dhici karta inaan qaabdaradaas la iska rabo, laakiin lacag bixin markay noqoto qofka oo jeebkiisa baqiiraayo, taasoo dhici kartaa.
Yow, dadku awal waa bixin jiray, laakiin reason ba hadda aynan ugu dirin, sabab baa meesha timi. Sababtaas waa maxay? Dadka waxaa laga wacyigeliyey habeenkii dhaweyd inaan lacagtooda maalayacni ku bixin. Marka dadku taladii waa qaateen, absolute, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed dad badan ba haddii la wacyigeliyo marka hore aan fikirayn, haddii loo caqli celiyo caqligooda shaqeeyaa mogta. Marka dacwadii waa gaartay, maasha Allah, dadkii oo dhaqaalahaas ka bixinayay waa gaartay, wayna qaateen. Marka maasha Allah, arrintaas anigu waa bogaadinaya aad iyo aad weliba, sababtoo ah qofku hadduusan wax wanaagsan uusan sheegaynba in waxa weye kharash la geliyo waa anu u arkaa waa khalad ba u arkaa, sababtoo ah lacagta ayaa ku caagaa mudan. Haddaa wax bixinayso meelaha u baahan, sadaqada, agoonta.
Okay, arrin kala rabaa. Dadka oo social media soo gala oo caalamka ka faa'iideystaa social media waxbay ka faa'iidaan. Annaga maxaa wax uga faa'iida? Tusaale ahaan hadda Facebook aad tagto oo aad Facebook page leedahay oo 10,000 oo qof oo follow ah haysato, comment kastoo qorto iyo statement kasta oo qoraala ood soo dhigto iyo sawir kastoo soo geliso iyo video kastoo soo geliso waa ku lacag. Waxaa laga yaabaa maximum inaa haddaa haysto 10,000, mataqaanaa, oo ay ku daawato dhowr kun, 10,000 oo qof haddaa haysato, waxaa laga yaabaa 3000, $4,000 adoo qof iska caadi bashari kaasoo gasho Facebook. Waay dadka Soomaaliya isugu faa'iidaysan sida dadka caalamka uga faa'iidaystaan oo kale? Waay aanan loo fahmayn in qofku uu wax samaysto?
Maxaa Facebook Instagramka saas waay. Instagramka 3 daqiiqo video soo gelinay, sawirka lacag waay, story waxaa soo dhigta lacag waay Instagram markaa.
Hay dadka Jiraan si lacag.
Instagram, Facebook.
Anaa ku sheegaya sababta anaa ku Sheegaya, dadku waxa ay marka ay dadku wax faa'iidaan waa marka ay wax fahmaan.
Dadkan maalayaani.
Okay, qofka hadduusan waxba fahmayn, seebuu wax ku faa'iidayaa? Sheekh Mustafa hadda 2 sano ka hor khudbadii jeediya waxaa ku jirtay: Soomaalidu waa dadka keliya oo aan faa'iidaysan, laakiin ka faa'iidaysa dadkooda waalan. Xaqiiqiyan dadweynaha Soomaalidu dadkooda waalan bay ka faa'iidaystaan.
Okay, bal hadda imise qofaa Facebook leh oo hadda oo daawato? Bal aan fiiriyo, suga. Suga, inta qof Facebook daawato, wixii Facebook daawado, wixii Facebook leh ee bal ha taabtaano, ee qosolka ha taabtaano. Suga hal mar. Wixii
Kale shaashada dhaqaajinta, shaashada dabka saara.
Wixii Facebook leh qosolka taabta, aan ogaade.
Qof Soomaaliya Facebook inaa jirta helow.
Anaa howlgelina iswada, anaa kusaa dadkii lacag la anaa kusaa ku
Dadku waxa weeye waxay inagu isuma ogolin waxba. Aan waxaa qof kasta wuxuu ku fikira qof kale maxaa u daawanaysaa, uu lacag u helaya, laakiin caalamku saas maaha. Way isku quudhaan dadku.
Meel isu quuraan.
Inagu waxba isuma quudhno.
Okay, bal anaa isku daya inaan caawa hago oo tusiyo in lacagta adduunka hal mar soo wada dhacayso insha Allah.
Adigu waa qofka kun haysta Facebook iyo xig ani.
Ha, dhegeysta. Marka waxaan rabaa dadka Facebook page yaale, marka Facebook page yaale, marka waad ark waa haysatiin Facebook page yaale oon caawiya, bal ii sheega.
Xanaale ko.
Facebook pagekaaga markaa wadooyinka maris life ma ka soo gashaa? Ee qoraal ma kusoo qortaa? Sawirro ma soo dhigtaa? Wax adiga kuwa original ma soo dhigtaa? Sawiradaada, sawirro dad kale, wax original ma soo dhigtaa?
Ha, macal video waa soo dhigaa, laakiin wax lacaga ma ku arko.
Sida keyga Daahir, Facebook page-keyga waa kaasa. Ma ku shaqaysan anaga inta badan Soomaalidana ma danaynaba.
You think inaa u baahan tahay inaad shaqayso adoo Facebook page leh?
Facebook page-keyga waa kaasa. Instagramka inta badan wax ka helnaa mariga ma u baahnid, sax waa.
Haddaba qofka Facebook page leh, Facebook pagekiisa ha ka howlgalo. Hadduusan lahayn hadda Facebook page ha ka dhex sameeya profilkiisa. Aniga ha igu soo mention gareeyo ciwaankeyga oo Facebook page ha kusoo mention gareeyo, anaa la soo xiriiray. Maxaa xun hadalkaas?
Daahiro, aniga hadda 35,000 aa haystaa, wax lacagana kuma qaato, ka waran?
Qofka Soomaaliya joogo, qofka Maraykan joogo, kulligii qofka Facebook page leba igu soo mention gareeya, aniga aan arko mentionkiin, anaa soo raacay.
Okay, Daahir, su'aal baa ku weydiinaya.
Inaan lacag samaysano oo wiilasha iyo cidaha iyo howlahooda aan ka xalin xagga aan isku daynaa.
Horta lacag caadi ma laga helaa?
Maxaa lagu yiri wiilasha Cali Aadan Muumid iyo 20 Munasar $30,000 bisha ka sameeya shaqaalka $30,000.
Dadka ma caawis marka waa yahay dadka qadada uma baahnaya.
Hay, dadkaas inay shaqaystaan ma rabaan hayn.
Warniyo shaqaysta $20,000 intii hadalkan aad iska fadhin lahayd bishii 5,000 6,000 ku xisaabtan.
Qoraalka Content loo bedelo monetizationki contentiga qoraalka aa qoraysaa lacag ku ah, commentiga aa qoraysaa lacag ku ah, wixii oo dhan waa lacag ku ah. Maxaa annaga meeshaan aan lacagta kay nooga baxdo? Maxaa u waalana?
Okay, su-aal kale Daahir, adiga haddii lagugu soo heshin garay lacagtu ma bilaabaysaa?
Maya, haddii lagu soo meeshigeeyo qofku waxaa siinaa oo lagu ogolaa taladiisaan siinaa wuxuu samayn lahaa, soo ma?
Okay, okay.
Oo wuxuu u fur lahay maalintii oo dhan baan ku jiraa Facebook moogta. Marka waxaan ka caawin karaa qofka inaan kor u qaado. Midda kale, kan wixii lagu duubo.
Daahiro, adiga number one.
Ha, ana hadda Kuma baahna fiir biilal iyo waxba kama fikirayso, biilka ma fikirayso.
Inaad qabaysa hartaa miya? Okay Daahir, marka si loo fahmo
Iyo shaqo aad aadba iyo biilka soo fikiraysa hadaad Facebook bad leeda biilka waa haystaa.
Marka shuruudaha maxaa ka mid ah? Marka shuruudaha ma inaa
Wax loo leeyahay, shaqaasuu leeyahay, monetization uu leeyahay, content monetization uu leeyahay, waxaasoo dhan.
Wala arrinta caawa ka faa'iidaysa, qof walbo page haysta ninkan ha ku taagarayo, ku taagaray isagoo ku meeshan garay kabacdi waxa weeye
Koox ahaan inta hadda aniga taageersan idinka kooxaan isu camira, isu fufurow gareeya, isu share share gareeya, as a team u wada shaqaysta, anna waa idin caawinaa Facebooka laakiin.
May, groupaa la samayn karaa, groupaa la samayn karaa. Qofki wuxuu soo dhigo uu ku tagareynaya bis waaye. Adinkaas caawin kartiin, saas waaye.
Caawiya, hal sano aan caawin, ani hal xaba ha ii qabanin, laakiin intaas caawiya saa u noqotaan community isku xiran. Ha. Soo soo caawiya arkay Daardiin. Daardiin soo soo arkay.
Soo kiis adag bay caawa wadaa. Maamo lacag laga dhacay oo waxay joogtaa u maleynayaa Afrika, wiilashii ciyaal la waalwaalan iyo maaqaan waxbay dhashay. Lacag 15,000 oo doolarna waa laga dhacay. Kiiskaasi ku jirtaa soo horta. Laakiin Daahir Diin waa wareegayaa, soo qabto, waa kaas kaasa maafiyo hoos buu joogaa. Ah, isaga lacag ma maqli karo iyo Facebook baa wax laga helaa oo soo qabsanaya.
Asaga u taqaana wax Facebook waa ku taqaana Daardiin waa furinaya kaamirada ku baqaya. Kaamirada.
Foolxumada ugu fiican xogaa laga sameeyaa.
Ya.
Dadka say kugu
Caawa dagaal gurubna qolkaaga.
Ilaa qolkaygu dagaalba kama baxe, waa naarihii cadaadihii wey. Alla xalay waa lasku baaba'ay, laakiin waa baqday. Ilaahay baa ku dhardaara, waa baqday. 1-1 bay tagtay keliga inaad geshid bay dagaal.
Niyo wax mugu sheegaa.
Wallaahi Maraxaan ah, wallaahi Maraxaan waa diriraa, wallaahi Maraxaan waa diriraya. Nimanku niman sahlan ma hor iska daaro toos ah. Xalay adeer dagaal cir iyo dhul bay soo qaadeen.
Hay, horta marka ku sheego.
MR MR is MR.
Fiiri.
Ninka kale kee ahaa bere inaad
Kolkay ahayd dhegeyso.
Wax alla miyuu ahaa ma aqaan. Miyuu saakay xalay ninkii gaar hayaa.
Maxaa ku dhaca qadkiisa? Niyow aniga soo dabeecad Ilaahay ma keenin. Niyow aniga qofka oo jecel oo taageersan markuu lacagtiis oo lacagta isoo diraayo xoog uguma raaxaysan karo. Qof intaasoo 100,000 ii dirtay haddaan dhaho kawar wareeg kalaa sii gela, haddana game kalaa sii dheela oo challenge kalaa sii gela, xoogaa ixtiraam darro waa. Qofka markuu qofka asagoo meel adiga aad daaqad saaranta uu caynayna kuma fiirsan karo.
Niyow Daahir Cali soo
Lacagta geedaha lagama soo daro moogta waa ceeb xoogaa ah.
Waxaan mal maqlaa saaray iyo xiriiran meesha kuu saaran maxay ka shaqeeyaan? Aa aamusan oo aad moodo ya.
Waa soo kurtumo.
Saxardiid iska dig nacallaa iyo xirta ku dhashay ciyaar.
Cagalkaas
Galmud, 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 meeshaa nabad ku taala.
Ninka nin oday waaye.
Hadda maya adeer gacali meeshaa nabad ku taala maxay?
Nin Majeerteen ka yahay.
Majeerteen waa
Kurtun reer bariyo.
Lafu ka yahay.
Kuwa yar yarkaa wey aan waxba loo dirsan.
Xaquuq badan malmiya reer bariga?
Waa nin Ciise Maxamuud waa male.
Daahir Cali soo ma maqashaa? Ninka odaga ahay maanta maxkamadda loo warbixin ma ka hesaa? Arrinkaas waa lagu wada gaabsaday.
Ninkii?
Ninkii garyaqaan ahaa.
8da bish soo maaha?
Maanta soo 8 maan haa.
Okay.
Yabayo qofka eyga iidinay. Waa Khadra Jaamac, gabadhii reer Cali daa eyga daa khadra garaad.
Maxkamadda waxa warbixin ma ka soo baxeen? Fiiri saxaabi, warbixin ma ka soo baxday? Fiiri, ninka Ilaah u fududay dhalinyarada. Tan kale, Gurcaanow, ninkaan adeerka oo hadli jirtay, xaa kugu dhaca, Gurcaanow?
Maxaa dadku wejisa ilaa fududeeyey?
Maya, Ilaah u fududay saaxiib, dhalinyarada wax badan xiran waaye. Haa, anaga cidna habaari mayno, cidna kama soo jeedo.
Sababtoo nin khatar iska dhigi jiray.
Kan laan dheeraa waaye, nin laan dheeraa waaye. Berri waa la dhowya. Haa, bal fiiri waday status wax fiican soo dhigeen.
Daaro, su'aal baan weydiinaya. Daahir Cali soo ma maqlaysaa?
Haa.
Iyo Khadra Jaamac baan raadkeeda ku maqanahay, horta ma la qabaa horta?
Wadaa maxay saaxiibkooda?
Saaxiibtaa
Ayadoo ugu digis.
Hadda mana ku ilaalisay, kumana difaacday, maxaa saaxiib?
Waa reer Maxamuud, reer Cabdaahi waa ku.
Wallahi kurtun maaha, wallahi kula dhalaysan wey reer Cali daaw.
Aniga lacag iga siisaa bas, marka sadaqooyinkii $500 waa iga dishaa.
Daar Cali daar lixirkan 90-ka saan lugeynayo, balbeeriguu lugeynaya.
Muxuu ahaa ninkaas aad soo qabateen?
Ma anigu waxaan usoo koray meeshan Daahir Diini usoo koray 90-ka ummadda waxaa inaan saan u lugeynaa waa baahi iyo luga leh barbar baa biyeerin haddan kaa gubaa.
220. Ninkaan muxuu ahaa daardiini masaaxiibkaaba?
Kingi baa u qoran, ma aqaano wallahi, dhulfadayda kama aqaano.
Wejigaa ka qurux badan nacasiyo. Mideeda kale, 90-ka saan u lugeynaysaa, abtigaan wax kuu gedi maaye.
War ninka ayaa nagu soo daray daardiiniyo.
Gurceel baa soo qabtay, Gurceel iyo Fariisi baasarka baasarkiisa.
Abti ninka Ninka qolka gastiga ku jira waa nin walaalkee, waa soo qabanaya anagoo meesha.
Maxaa ka doonaysaa?
Ninka qabiilkiisa weydiiyo horta marka hore.
Ee qabiilka maxay tahay? Anaga ma qabiilaha wejiga ku qoranaa? Ninku waa nin Soomaaliyeed, gastiga ku jira team
Daar Cali mideeda kale fiir, aniga waxaan kamid ahay jameecadan kamid ahay. Waa maxay qolkan oo la kala leeyahay?
Jameecadu xilaa ma jirte, sheeg kurtiyo.
Maxaa kurtune kurtumada abtiyada awtoo kale baa imalaysaa aniga.
Wallaahi bilaahi la yaabana. Daar dirhiidka ku gaaraya Gurceela soo qabtay qolkan boqolo gooniya lagu ilaaliyaa. War niyo king anaa mar walba soo qabanaya saaxib. Meeshaan waa daba uu tuura, fiiri ninka uu tuuray. Waxaasaa niyo la yaabanaaneen.
Adigu maxaa usoo qabatay?
Horta Daardiin xalay qolkiisa lacagta ku dhacday, maanta maba hadli karaba, cunaha nin xiran oo iska dhigaya. Daahir xalay wixii libax socda hoosaan fadhiyey, Daahir kula adkaatay oo yidhaa libaxo libaaxo sii adkeynaa moogta guuxa libaax oo maqlaya maanta dhan adkaatay. Reer Maxamedkii waa la jajabshay, awowayaashii libaxyada xala direen. Wallaahi uu bilaa talaan kuri Daardiin xala lacagta ku dhacday.
Xalay intee lagu kala badiyey Gurceel? Horta waxaan maanta dhawanaye, intee lagu kala badiyey? Intee mari xaafimada xal ma garteen?
Maanta Daahir
Beriyo uu leeyahay kiisa kii cunuga Cabdigaabka beriyo uu leeyahay.
Kaa qaldan, nin wax bartayow, 1.5 milyan baa la soo tegay xalay oo lasku baabay.
Marka Daardiin waa qadaysay 1 milyan bare, 1 milyan bar. Daardiin maxaa kugu dhaca marka 1 milyan bar?
Beriyo uu leeyahay maxkamadda.
Meeqa saac camal wey markaa berri?
Oo 10-ka subaxnimo.
Okay.
Ah, insha Allah.
Walaalashii waa maqan yahay dee.
Buu qaatay, buu qaatay. Inta kale maxkamad kale uu leeyahay, maxkamad kale uu leeyahay oo kan ahayn.
Nin Maraykanka maxkamad badana horta isagoo waa meel waan
Waaya dhegeysta, marka xalay ballan baan galnay.
War may daha intaa din daaru xalay mahadbilan baa lagu kala badiyey.
1,500,000, 1,500,000 baan wada gaarnay.
1,500,000.
Ah.
Ima maxaa
Waxaana waa lasku baaba'ay niyow, aakhira la iska xiray.
Muqtaasho hayeeri nin la yidhaahdo sacda nin la yidhaahdo boss ladies ururka ah ee MR Mariixaan, nin la yidhaahdo wax kale oo Mariixaana Dad macaangigiinaa sare.
Inaad Khadra Jaamac soo
Xishooniyo lacagta ka baabana xishooniyo lacagta laba mogta anaa qaraaxa qaraaxa yar.
Bahashu qarax ay ku bilaabatay, laakiin markii dambe lafaha la iska tumaya ninka oo adiga gaar iga haydan.
Ha, aniga nin fiiri.
War xalay horta War xalay iyadoo
Dhegeyso, waa la hareereeyey markii xaaladii u adkaatay.
Xalay ciyaarta meeshii ku dhamaatay horta mise waa lagu celiyey horta?
War waa lagu celiyey, waa la hareereeyey, arrintii waa igu adkaatay.
Daar Cali Ismaaciil intaa laga saaray, military baa tahay. Markaa aragtay inay xaaladda kugu xun tahay, Natasha ay ka tuurtay baa tiri deg Natasha xaaladda.
Xaaladii waa igu adkaatay moogtahay, afarta jiha markay iga dhacda rasaasta, dhashi jaale Aydid laa deg baa guraa dhashi jaale Aydid.
Wallahi shaati.
Ma faham, Aydid baa soo gasha marka oo saa u wada dhigaha wada xiran yihiin dagaalka.
Markii Nataasha laysku qabsaday, la yidhi challenge ku jirtay kulaha
Adigo ballaarsan tahay oo gaar ayo oo qaylinayo, adigana aad ballaarsan tahay oo waxba la bilaabinayo in ag mar mar.
Walaalo Gurceew, habeenkii dadku waa sheekaystaan, maad noo timaado noo sheekaysa, xitaa laangaabnimada ku haysata.
May abu, qolku waa buuxa wallahi, dad badanaa saarnaa, wuu buuxan oo marka hoos joogo wuu buuxa, ana ma jecli dadka.
GB baa ku joogtay ayayadaadii xigta ahayd.
Wallahi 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 abti marka.
Iyo Daahirdiin waa necabta, laakiin anaa kaa gubaa Daahirdiin, wallaahi wabillahi waa kaa dheekaysana.
Ya.
Daahir Diini cuqudda aad u hayso oo qof qolka wey oo gudnimo ah.
No, Daahir Diin oo Daahir.
Wallahi wallahi saaxiibaan nahay, wallahi wallahi saaxiibaan.
Qol baan ogolaa, saddex qol, saddex qol baan ogolaa inay shidhnaato: qolka Daahir Diini, qolka Guri Celi, qolka Soosay, saddexdaas. Meel kale ani ma tago, billahi tawfiiq. Ama qayliya ama buuqa halkaasaa.
Laakiin TikTok markuu cusbaa qolkayga waad iman jirtay, ku cusbay TikTok.
Ama hadda waa imaan, laakiin maalinta soo furtaa.
Ani ma soo furaba hadda, maanaa soo furaba.
Ani maalinta waa shaqaystaa.
Daahir Diin qolkiisa.
Abti, Facebook iga dhis, Facebook iga, Facebook.
Wallaahi.
Walaashay, waa la fiiriyey, 10-ka beri uu leeyahay tiri, maxaan ku idhaha, ballanta maxkamadda.
War Daahir Diiniw miyay soo wacday Daahir Diiniw?
Arrinta Mahad Xamar waa ii sheegaya. Mahad Xamarow kiiskiisa saa u malaysaan ma aha. Runta idin sheega, mogta ani beenbeen ma aqaana, mogta Mahad Xamarow.
Biilka ma qaadana.
Dhegeyso, removalka waa wax ku saabsan immigrationka oo ICE-ka waaye, laakiin ninkan kiisas kale taa jira, maxkamado kale iyo ballamo kale u yaalla.
War horta ninkii xaggee ku dambeeyey garyaqaanaya wax sheegay lama arag.
Ilmaha is urtaynayo, rag badan oo garyaqaanka mid wixii ku dhacay ayaa cashar kuu filan. Weligii ba qabiil ku caytam hadda kan xunka ayuu kaarle maarto madaxa daawadka laleeleef. Haddii la xiro qof rabto male, wax dambo ka daba hadlaa male, qof ka daba hadla ma jirto. Dadka waxaa la rabaa qabiilnimadu dhib bayba keentaba. Dadka qabiilnimadu, qofka qabiilkaaga waraa, qofka qabiilkaaga laga yaabaa inuu kaa naxo markii caawa saddex libax lagu diro oo isna lix saddex libax ugu dirka qofkaa isleexdo soo mogi hundurigu waa balaayo. Meeshan haddaan libaax laga dir lahayn oo lagu caytamaya lagu sheekaysan lahaa, dadku waa jeclaan lahay, soo mogdi.
Intee waaba libaaxa de waa ogeed maalintii Maraykanka laga xiray TikTok waa las dhex yaacay moogta. Markay reer Maraykan soo laabtaan baa qolalka dib loo kala galay.
Daahir qolkaas, Daahir qolkaas kugu timaadeen oo isgaran weyseen noo sheeg markii TikToka Maraykan laga xiray.
Aniga iyo Daahir Diini iyo walaashay iyo tarikaashay Afrika waxay soo tagnay oo Albania laga leeyahay.
Iyo Jabra.
Marka waxaan dhahay nimanka caawo ayaga anay aqoon laayihiin, anigana Daahir Diini wixii aqoon la ah oday Hindi, oday Hindi.
Baalkan meeshaasoo joogay filter la'aan waa la joogaya.
Oday Hindiga waxaan ka aqooda faraxdaas, faraxdaas wax kale waa ka fahmi waay.
Meeshaas waa joogaya dhibaata ah.
Abti, anigu ma tegin ba, adigu soo ceebay.
Afku bisel buu ahaa.
Waa bilaabanta.
Daahir, waxaad samaysaa WhatsApp hal mar fiiri WhatsApp.
Wallahi gabadhaan aqaanaan garan waayey, gabadhaan aqaan oo ila ahayd aniga xural cayn baan garan waayey. Meeshaa markay tagtay saas tiri, ma adigiiba.
Wallahi bilaa horta Akshay iyo Daahir.
Iyo wax bartay fiiri, dadka hadda waa laalanahay abkaas dadkii ugu horeeyay.
Wajeeda lacagaa u bilaabatay maaragtay qadarka waa kirsaa qadarka markaasaa kirsa lacagaa u bilaabatay.
Waxaan ku dhahay mission aan ku dhahay hore horaa laga soo qoray.
Marka lacagtiisa u bilaabatay, fiiriya intaas kaliya waa wax weyn xitaa maa bilmiida maaha.
May maqlay nin wax barta aawo.
Daahir Calasow Facebookiisa lasoo wada fiiriyay booqda ku.
Viberka dadka ku orda, dadka ugu horeeya tagaan oo game ku cayaaray, laakiin waxaan uga soo laabanay baalka waa filter la'aan.
Laakiin adigu walaalakshay ilaa hadda waad caan waad noqon lahada, waa inaad gabadh xambaartaa.
No comment.
Ma qaadi kara gabadha, waaba gaaban yihiin.
Magaabinaha ku xiran ka gaaban tahay.
Dadka ay waxay kuma jira aniga fakira aniga dadkaan social media joogana joogin faat hal aaladna kuma heki. Aniga Instagram aan leeyahay, Facebook page aan leeyahay, YouTube aan leeyahay.
Dhegeysta, dadka
Horeyso, masha Allah.
Dadka hoos jooga, haddaa Facebookeyga tagto taqaano Facebook pagekeyga magac ku qoran, usernamekeyga ka soo qaad, inta soo dhig aan ku arko. Haddaa Facebook pageka joogto, intaan ka arkaa screen weyna ii shidan, halkaanaan ka arka. Haddaad soo gasho oo wax igu soo meesha garayso, ka soo qaad waxa iigu qoran meesha kore, jag soo sii, halkaan soo dhig aan ku arko.
Ma maqlaysaa, Daarow?
Ama waxaad samaynaysa, suga, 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 video ugu koreeya share garay, video ugu koreeya soo geliyo, share garay, anaa kusoo raaca sharetankaa dhex arkaa, ama commentiga ama shareka soo qabo, iigu qor. Hadhow waa hal mar fiirina, kulligii waa isoo raaca, waa isoo follow garayna.
Xogta maanta soo baxay, Daar, ma dhegeysatay ee Maraykanka?
Maya.
Dhalinyarada derbiga ka boodiyey.
Ah.
Ma dhegeysatay? Ma soo gaartay xogtaas?
Maya.
Hadda shid ninkan ay u qoran tahay baa ka sheekeynaya shariic cusub baa lasoo saaray, dadka derbiga ka boodiyey.
Ama xabsiga lagu dhex cunaa.
Waa la isku cunaya xabsiga, awalba xabsiga waa la isku cuni jiray, xabsiga mise war sharaf lahaa.
Xabsiga ma la isku fogaa asaga?
Xabsiga weliga kuntaraar bay maanta niyo xabsiga Maraykanka hore soo jiraa, meel maa meeshu meel lagu daawayo.
Xariif hadda koo Ruushka lagu xeeday in wax barto uu ka sheekeeyey, kama sheekeyn kara de, si adag uga sheekeeyey bad xariifka.
Lagu qabtay Faransiiskii meelaan ku xidhnaa ma arag miyaa oo Yurub dhex wareegayo naasa loo sameeyey, ma arkin?
Nin wax barto baasha.
Maxkamadda sii daasay.
Aa, nin wax bartay baasha afarta ninkii Ruushka lagu xiray saaxiib taan waa ka sheekeeya, aad u adag taas, afar nin oo waaweyn aad isku qabatay ninka waa.
Shareka hoos fiiri, Daahir, hoos fiiri shareka Facebookaada hoos share.
Nin wax bartay baasha koraa kaaga tabaana.
Daakar baa tahay habeenkii dhawey, mataqaana habeenkii dhawey ninkii ka sheekeynaya xabsiga ka sheekeynaya weydiinaya xaqiiqa mataqaana daa'ir diin.
Anaa tagaa Facebook, waxaan fiirnaa qaybta Facebook.
Ninkii nin wax bartay ninkee?
Okay.
Yarkii adigu dhow xabsiga gelayo markuu noo sheekeynayo, daa'ir diin ku soo dhaca quraca inaad war ku noqonaysaa.
Alla waxaa hortiga mataqaanaa saabudiga hadha macaadi ana fakatay.
Sacuud laga soo qaadan karo iyo
Dhegeysta, 32 qofood ayaa share garaysay video ugu horeeya, 32 qofood. Karimi boqorka salaama, qadar maray furuwa waa kaas, qadar maray. Daahir Cali Sow, qof aan wato magac waxay wataa F252, follow waan dhahay. Xasan Madnuun ma qofkaas qof kaloo madaxweynaha caynaa waaye. Daahir Cali Sow, just now aka Cadde, ak Cadde, follow waan ku dhahay. Ak Cadde waa ikan boqor, waa Siciid Weji Ciise, follow waan ku dhahay. Sug, Siciid Weji Ciise follow waan dhahay. Tii maxkamadda soo dhaweeyey, Qosol Max, Qosol Max, follow waan ku dhahay. Hal qofoo wataa bes, Qosol Max. Salaama Xamdi Cali, Xamdi Cali sugaan, follow dhehe, follow waan dhahay Xamdi Cali. Okay, Yaasir Qays waa ikala soo qoray, micnaha uu share geliyey Yaasir Qays. Haye, share, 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 share. Okay, sug.
Hal 1,300,000 baa haysataaye.
Follow markaad muxuu faa'iidaya qofku adigu follow garayso?
Lacagtaa ku bilaamaysa.
Wuuqa ogala waxaan baraa sugu shaqaysan lahay.
Ah, sax.
Soo qaba Daahir Hani Susu ay dhahday. Cabdulla Wadani waa imaado dhaha, hadda follow garay Cabdulla Wadani, follow waa siiyey. Okay.
Ee Daahir, mar walba inaa inta ka sheegto.
Qaabka lacagta looga shaqey mara marag ma doonto shacab haddaan ku barayaa. Qofkaasaa arkay isoo diray. Okay, just follow me, Dr. Amir, Dr. Amir, Dr. Amir, I'm just following you, no problem, it's okay, all right. Waa ka soo follow garay. Okay, Okay, share-ka waxaad na siinaysiin 68. Hadda in soo raaca, hadhow ila shaqeyna. 2 saaca in siiyaa maalin kasta, 2 saacadood oon ku tababaraya dadka raba. Okay, from maxkamadda.
Waa kugu soo darsaday, ma aragti?
Biris Farxiya ee videoga ugu horay share dhicana ku arkaya markiiba. Salmaan Khaliif waa joogaa, ugaaska waa joogaa. Hay ada Samsam Cumar Xuseen. Okay, Samsam Cumar Xuseen, Daahir Xalsow, Bakar Yare, Xaaji Daahir Sof, Hana Susu. Okay, boqorka salaama waa ikanaa, waa soo socdaa. Okay, sugaa fiirshay markan. Okay, suga. Okay, bes Farxiya. Okay, mujadi keligii ina follow back inuu siimaalkin intii share garayso dhan waa.
Haa, wallahi waa arkay aniga follow back-gaada waa arkay, Daahir.
Kulligii follow back sii. Ma jiro, dhegeysta, ma jiro qof Soomaali ah oo caan ah oo follow gareeyey page-kiisa officialka 2000 oo qof aan ka follow gareeyey page-keyga. Qofka ugu caan Soomaaliya saddex qof follow gareeyey. Soo fiiri page-ka oo dhan. Aniga halkaa TikTokii fiiri, meeqa qof aan follow gareeyey? 7331 qof aan follow gareeyey. TikTokada kale oo caankaa soo fiiriya, milyankan haysta, 30 qof ma follow garay. Aniga imise 7000 iyo xoogaa aan follow back siiyey.
Waxaas kibir waa kibir.
Sababtoo ah dadka way kibirsan yihiin, dadku waxay aaminsan yihiin markay caan yihiin inay adiga dameer u shaqeeya atoo kale. Markaan ku dhashay gabar qofa adiga follow gareynaya.
Daahiro, adigu nin adigu dad ku dhex jiraa tahay.
Follow gareynaya uusan weyn yahay.
Aniga Daahir 10,000 aan Soo follow gareeyaan, caawa iska daadinaya, 10,000 aan raacay.
Ku dhex jiraa tahay.
Ah, markuu follow garaynaya qofka caanka ah, qofka caanka ah wuxuu aaminsan yahay inaad xaq kugu leeyahay libaax inaad u dirto, inaad shaashada u garaacdo. Ee qofka caanka ah wuxuu aaminsan yahay inuu xaq kugu leeyahay inaad follow garayso, inuu ku buunbuuniyo, laakiin xaq kuguma lihi. Haddaa ani ku wanaajiyo, i wanaaji. Haddaa ani ku wanaajiyo, maxaa i wanaajinay? Ah, anaa digintayda u caana. Haddaan caan ah, maxaa adi kaa galay caanimadii?
Gacmo sidaas baa gacal ku jiraa.
Ah, haddaana ka shaqeynin wax oo common interest ah oo dadka wax aan dan guud u haynin oona wax wanaagsan ummadda u haynin, caanimadeedu maxay ku tiri? Caanimo aniga ilmaha korsanaa waay. Adi maxaa kaa gala marka? Maxaa interest ugu qabtaa?
Mee Daahiro, dadkan fiiri, dadkan caanka ee Soomaalida intooda badan dad wax bartay maaha, moogta education male, waa caannimo iyo reemiini baa iyo madax isla galeen, ma garatay?
Ragga dadka Soomaaliyeed, gabdhihii weli Soomaaliyeed, kulligood program isku xidhan oo ah caanaad tahay. Qofkii adaa bumbuursaya, adaa caan ka dhigtaya, adaa bumbuursa, adaa micno yeeshaya. Qofkaas cajibiyaba. Aniga qof caan ahna, celebrity baan ahay, public figure baan ahay oo kuleey war ha dadka follow garayn, dadka niyadda u dhis, dadka shaqa abuur u samay, dadka kaalmay. Maya, maya, maya. Fucking gangi. Oh, my brother, my queen, my legend.